Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan joogaa Aljamraat, barta lagu dhagax tuuro oo shaydaanka lagu rajmiyo marka la xajinayo. Dhaqanka Quraysh islaamka hortiis wuxuu ahaa inuu markuu nin gabar guursado inuu kula aqalgalo guriga aabbaheed ama guryaha reerkeeda guri ka mid ah, oo uu 3 habeen iyo 3 maalmood halkaas la deganaado. Sayidina Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, Nebi Maxamed sal allahu alayhi waali wasalam aabbihiisa dhalay, wuxuu kula aqalgalay Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu guri ku yiilay jamrada koowaad iyo jamrada labaad dhexdooda, oo uu lahaa Aamine aabbaheed Wahab, kuna yiilay ban la yidhaahdo Shicbu Abi Taalib. Anigu waa arkay guryo halkaas ka dhisan laga bilaabo 1971-dii ilaa 2001-dii, 2002-dii, guryuhu halkaas waa ku yiileen. Tan waa jamradii koowaad, middaasna waa jamrada labaad. Marka Nebi Maxamed sal allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu ku calool galay habeenka ugu horreysay oo aabbihiis iyo hooyadiis ay halkan ku aqalgaleen, waxayna ahayd siduu u wariyey Azarqaani ugana wariyey Sahal Atusturi oo dhintay 201 hijrada. Waxay ahayd, buu yidhi, 1-da Rajab, maalin jimco ah ee sanadka caamulfiil, kana dambaysay 50 maalmood markuu Ilaahay Amxaaradii iyo Oroomadii ku soo duulay Maka inay Kacbada dumiyaan doonayey, uuna qisadeeda noogu sheegay Ilaahay casa wajalla Suuratulfiil, uuna watay Abraha al Ashram oo Amxaar u dhashay. Waa kana waxaan soo dhaafnay jamrada koowaad. 3 habeen iyo 3 maalmood kadib wuxuu Cabdulaahi xaaskiisa cusub u raray gurigiisa isagu uu lahaa oo ku yiilay Shicbu Bani Haashim, oo maanta ah Maktabat Maka Almukarama, ayna ka dhigeen boqorada Sacuudiga. Waa kana maktabadan, Maktaba Maka Almukarama. Wuxuu ahaan jiray masjid iyo meel dugsi qur-aanka lagu barto. Haddana waxaa laga dhigay, Sacuudigu ka dhigeen maktabad kutuba ay yaalaan. Waxaad halkan u jeedaa masawirka midigtaada ah gurigan gudihiisa siduu yahay oo kutubo unbaa yaalla. Gurigan cad ee ka dambeeyana waa meeshuu ku ooli jiray guriga Asayid Abu Taalib, Nabi Maxamed sal allahu alayhi waaalih wasalam adeerkiisa soo koriyey, oo halkaasuu ku noolaa nebigu sal allahu alayhi wasalam markuu jirsaday 8 sano oo awowhiis Cabdulmutalib uu dhintay ilaa uu 25 ka gaaray. Kana waa buurta Alkhandama la yidhaahdo, kana waa buurta Abu Qubays oo guriga boqorku ka kordhisan yahay, kana waa Almasjid Alxaraam. Midkan albaabka weyn ahna waa gurigii Umulmuminiin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu ay nabiga sal allahu alayhi waaalih wasalam lixda cunug ugu dhashay, ayna ka mid tahay Sayida Faatima oo la oran jiray guriga Mawlidi Faatima. Kana waa anigoo ku dhex jira gurigii uu nebigu ku dhashay sala allahu calayhi waaalih wasalam, midigteedana uu fadhiyo Mahad Maxamed, ayna dhashay gabadheenna Sacdiyo Yaxye. Nebigu wuxuu ku dhashay sidaan kutubada ku arkay sal allahu alayhi wasalam meeshuu ninkaas naga dambeeya fadhiyo oo qamiiska cad qaba. Quruun hore rag muslimiinahoo yimid ayaa gacanta ku musawiray bartuu nabiga guriga sal allahu alay wasalam uga dhashay. Kana waa gurigii Xaliima Sacdiya oo uu nabigu shantii sano ugu horreysay nabi sal allahu alayh wasalam noloshiisa adduunkan ku noolaa. Kadib waxaa laga dhigay masjid la yidhahdo Masjid Xaliima Sacdiya. Kuwaana waa reer abtigii xagga nugmada ee nabiga sal alay wasalam, qabiilka Bani Sacad bin Bakar oo u xafladeynaya. Kana waa masjidkii oo.
Muslimiintu meel kasta ay ka yimaadaan halkaanay imaan jireen, waa ku tukan jireen. Waxaad arki doontaa, anigu laftaydu waa ku tukaday marka la burburiyey, oo videogan qeybtiisa kale ayaad ku arki doontaa anoo ku dhex tukanaya burburkiisa. Boqorada Aala Sacuud ayaa waxay soo direen buldoosaradan oo masjidkii iyo looxadihiiba burburiyey. Waa kana masjidku intaan la burburin siduu ahaa iyo kadib siduu yahay. Xaliima Sacdiya way haajirtay, Madiinay ku dhimatay, waxayna ku dugan tahay Albaqiic, iyo anigoo dhex taagan gurigay laftiisii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Maalintiisa 10aad sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xadiidka Xaliima Asacdiya ee nuujinta, Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey xadiid uu Cabdullaahi bin Jacfar bin Abi Taalib calayhi salaamu ka wariyey Xaliima Asacdiya. Waxaa isla xadiidkaas wariyey Ibnu Rahaweyh iyo Abu Yacla iyo Atabraani iyo Albayhaqi iyo Abu Nucaym. Cabdullaahi ibnu Jacfar wuxuu wariyey inay Xaliima Asacdiya tiri inay beledkeeda ka soo baxday ayadoo ninkeeda la socota, wadatana wiil yar oo ay ayadu dhashay, waana wiilkeeda Cabdullaahi bin Alxaaris oo ay nuujinayso, lana socoto haween qabiilkeeda reer Bani Sacad bin Bakar ah, ayagoo raadinaya wiilal ay nuujiyaan. Xaliima waxay tiri, sanadkuna wuxuu ahaa mid kulul oo abaar ah, oo dhulkii caddaaday oo wax cagaar ah uusan lahayn, aanna waxba noo reebin. Waxay tiri, markaasaan soo baxay anigoo saaran dameerad midabkeedu boor cagaar ka u liica yahay, wadannana hal aan leenahay oo da'weyn oo wallaahi aan dhibic caana ah dhiiqayn. Habeenkiina la seexan weynay wiilkeenna aan wadanay isagoo gaajo la booyaya, naasahaygana ayan ku jirin wax cunto u noqda, hasheennana ayan godlanayn oo ayan lahayn wax caano ah oo aan cunno oo cunno u noqda. Waxaanse rajaynaynay gargaar iyo faraj. Markaasaan dameeradaydaa soo fuulay, taasoo itaaldarradeeda daraaddeed gaabisay oo safarkii oo idil hakisay, kuna khasabtay inuu socodka gaabiyo, taasoo intii kale dhib ku noqotay una keentay taagdarro iyo daciifnimo, ilaa aan Maka Almukarama ka soo galnay annagoo doonayna wiilal aan nuujinno. Markaasayan jirin haweenay naga mid ah ee waa ilaa tan Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam inay qaadato loo soo jeediyey, ayaduna ay diiday kadib markii loo sheegay inuu agoon yahay. Sababtuna waxaa weeye middan: annagu waxaan ka rajaynaynay samafal aabbaha wiilka dhalay. Markaasaan waxaan lahayn, agoon maxay hooyadiis noo samayn kartaa iyo awoowihiisba? Taas daraaddeed ayaan ku kahannay inaan qaadanno. Markaasayan jirin haweenay ka mid ah haweenka ila socday ee waa ilaa midda qaadatay wiil ay soo nuujiso intaan aniga ahayn. Markaasaa markaan goosannay inaan ambabaxno oo aan arligeena dib ugu laabanno, ayaa waxaan saaxiibkay, waa ninkeedee, ku idhi, wallaahi waan kahanayaa inaan saaxiibadee la noqdo anigoo aan wiil aan soo nuujiyo wasidan. Wallaahi waxaan u tegayaa agoonkaas oo aan qaadanayaa. Wuxuu yidhi, waxba korkaaga ma aha haddaad sidaas yeesho.
Waxaaba dhici karta inuu Ilaahay wiilkaas noo barakeeyo. Waxaan idhi, markaasaan aaday oo aan soo qaatay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaana igu xambaaray inaan qaato ma ahayn waxaan ahayn inaan khayrkiis waayey. Waxay tidhi, markaasaan markaan soo qaatay ayaan meeshaan degganayn ula soo noqday, waana meeshay haweenka wada socday Maka maalintaas safarkooda ku furteen oo ay degeen. Wiilku wuxuu ku duubnaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalam, maro suuf ah oo cad oo caanaha ka cad, una ka hooseeyo una ka soo fooxayo carafta miskiga, hoostiisana ay tahay maro xariir ah oo cagaaran, isagoo sala Allahu calayhi waaalih wasalam xagga jeegadiisa u jiifa, dhuuntiisuna ay dhaqdhaqaaqayso, uuna ka soo baxayo cod uu maqlayo qofka hareerihiisa jooga. Markaasaan uga turay inaan hurdada ka kiciyo quruxdiisa iyo quruxda wejigiisa markaan arkay. Markaasaan si aayar ah xoogaa u soo dhowaaday oo aan gacantayda laabtiisa saaray. Markaasuu ilka caddeeyey oo uu qoslay oo uu labadiisa indhood kala qaaday si uu ii fiiriyo. Markaasaa waxaa labadiisa indhood ka soo baxay nuur ishaystay ilaa uu samada ka galo, iftiinkiisa xooggiisa anigoo u jeeda. Markaasaan labada indhood dhexdooda ka dhunkaday. Markaasaan dhabtayda ku qabtay oo aan naaskayda midig u dhigay. Markaasuu naaskii godladay oo ay caano ka soo buuxsameen. Markaasuu ka cabbay ilaa uu ka dhergo. Markaasaa naaska bidixeed u duway, isaguna uu diiday inuu nuugo. Sidaas ayayna xaaladiisu maalintaas dabadeed ahayd, oo uu naaska midigta ah keli ah ka cabbi jiray, kan bidixeedna uu diiday. Culummadu waxay diididiisaas naaska bidix ku fasireen inuu Ilaahay tacaala ku ilhaamiyey nebigiisa shariifka ah, sala Allahu calayhi waaalih wasalam, in caanaha iyo naasaha Xaliima lala wadaago oo uu la wadaago wiilkeeda Cabdullaahi, oo uu sidaas cadaaladda ku ilhaamiyey. Tan kalena, wax walba midigta inuu ka bilaabo ayuu jeclaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wiilk walaalkiisna cabbay ilaa uu isaguna ka dhergo. Markaasuu saaxiibkay kacay oo uu hasheenna aaday, wuxuuna arkay inay godlatay oo naasaheedu caano ka soo buuxsameen. Markaasuu soo maalay oo uu isaguna caanaheeda ka cabbay, aniguna aan ka cabbay ilaa aan ka dheregno. Sidaas ayaan habeenkaas habeen khayr leh ugu hoyannay. Waxay tidhi, markaan waa bariisannay ayuu saaxiibkay wuxuu yidhi, Xaliimooy, ogow, wallaahi waxaad soo qaadatay naf barakaysan. Soo uma jeedid waxaan ku hooyannay xalay oo barako ah iyo khayr, kadib markaan soo qaadanay wiilkaas. Tan iyo markaasna Ilaahay wuxuu noo sii kordhiyey khayr. Waxay tidhi, waxaan idhi, wallaahi anigu sidaas inay tahay ayaan rajaynayaa. Riwaayad kale oo uu Tuqurbaak kitaabkiisa Annaqlu Almafhuumu ku wariyey, Xaliima waxay tidhi, markuu saaxiibkay arrinkaas arkayna wuxuu yidhi, aamus oo amarkaagan qari, maxaa yeelay laga bilaabo habeenkuu wiilkaani dhashay, axbaartu, waana culummada Yuhuudde, waxay waabariisatay ayagoo cagahooda ku taagan oo aan seexan, iyadoo ayan cunnana Cunana u dhadhamayn maalintii, habeenkiina ayan hurdo ku raaxaysanayn. Xaliima waxay tidhi, markaasaan Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam soo qaatay oo bartaan Maka ka deganayn la imid. Makana waxay joogeen 3 habeen, siduu kitaabka Shawaahid Nubuwa u xusay. Ayay haweenkii qaarkood qaarka kale kala nabadgelyeeyeen oo ay socdaalka isugu salaameen. Aniguna waxaa nabadgeliyeeyey Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam hooyadiis. Kadibna waxaan fuulay dameeradayda, Muxamedna sala Allahu calayhi waalihi wasalam labadeeda gacnood hortooda ayaan ku qabtay oo fariisiiyey. Waxay tidhi, markaasaan dameeradayda dhugtay, waxaana arkay inay Kacbada xaggeeda 3 goor u sujuudday oo ay madaxa foorarisay ama ay madaxa dhulkaba dhigtay. Kadibna ay madaxeeda xagga samada kor ugu qaaday shukrin ay Ilaahay ku mahdinayso inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam dhabarkeeda ku qaaday. Kadibna dameeraddu way dhaqaaqday oo socotay ilaa ay daabadihii dadkii kale oo ila socday ay ka wada dheeraysay oo ayba gaari waayeen. Markaasuu dadku iga cajabay oo ay haweenkii oo iga dambeeya oo xagga gadaasheeda ku sugan ay yidhaahdeen, Abudu'ayb gabadhiisay, dameeraddaanu ma isla midaad saarnaydba markaadna soo raacday oo aad nala socotayba markaan dhankan u soo soconnay oo taagta darnayd? Aniguna waxaan ku lahaa, tallaahi waa isla ayadii. Markaasay dameeradda ee ka yaabeen, waxayna yidhaahdeen, haddaba amarkeedu wuu weynaaday, wuu weyn yahay. Xaliima waxay tidhi, markaasaan waxaan maqlay dameeradayda oo hadlaysa oo leh, wallaahi arrinkaygu waa weyn yahay, arrinkaygu wuu weyn yahay. Arrinkaygu waxaa weeye inuu Ilaahay taagdarrada kadib oo geerida la mid ah uu isoo nooleeyey oo isoo saaray oo uu xoog iyo dheerayn isiiyey. Caatannimo kadibna wuxuu ii soo celiyey baruurtaydii. War hooy, haweenka reer Bani Sacadow, waxaad ku sugan tihiin warmoogid, oo miyaad ogsoon tihiin midka dhabarkayga saaran? Waa kan ambiyada ugu khayr badan, ahna hoggaamiyaha mursaliinta la soo diray, waana midka ugu khayr badan kuwii hore iyo kuwa dambeba, waana xabiibka uu Rabbiga caalamiintu u jecel yahay. Hadlidda dameeradda iyo sujuuddeedaba ay hadalka hortii sujuudday waa calaamado Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waana karaamayn uu Ilaahay tacaala Xaliimo ku karaameeyey. Xaliimo waxay tidhi, kadibna waxaan soo galnay degmada iyo beesha reer Bani Sacad oo aanan ogayn arli arlada Ilaahay oo ka abaar badan oo ka qallalan. Markaasuu arigaygu kadib markuu subixii la foofiyo wuxuu galabtii ii soo noqdaa, waana kadib markaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam la nimid isagoo dheregsan oo godlan oo caano badan. Markaasaan lisannaa oon caanaha cabnaa, iyadoo dadka kalena ayna arigoodu caano ka lisan, naasahoodana tifiq caano ah lahayn. Markaasay dadkeenna degmada degani waxay ari jirkooda ku yidhaahdeen, ariga soo daajiya meesha ay daaqaan ariga ina Abi Du'ayb. Markaasay arijirkoodu sidaas yeelaan. Markaasay aryahoodu galabtii soo laabtaan ayagoo gaajoon oo aan dhibic caano ah dhiiqayn, Iyadoo uu arigeennuna soo laabto isagoo dheregsan oo caano miiran ah, inkastoo ay isku daaqsiin soo daaqeen. Sidaas ayaan Ilaahay uga barannay kororsiimo iyo khayr ilaa ay 2 sano ka gudbeen oo aan markaas naaska ka gooyey. Sidaas ayuu Ilaahay tacaalaa arigaas u godliyey oo uu caano uga siiyey una barakeeyey, oo uu ariga Xaliimo u batay oo uu koray. Taasina ay ayada qaarkee qadarkeeda ay bulshadeeda dhexdiisa ku lahayd kor u qaaday oo ay u sarmartay. Sidaas ay Xaliimo u aqoonsanayd khayrkaas u badanaya iyo liibaanta ay nolol fiican ku heshay, ku guulaysanaysayna, waxa suubanna ay u helaysay, ayna kororsiimo u helaysay. Sidaas ayay mid labadan tixood u tiri: Laqad balagat bilhaashimiyi Xaliimatu maqaaman culaa fi darwati alcizi waalmajdi, wazaadat mawaashiiha wa akhsaba rabcuhaa, waqad camma hada asacdu kulla bani Sacdi. Xaliimo waxay midka reer Bani Haashim ah ku gaartay makaan sarreeya oo ah fiidda ciziga iyo weynaantaba. Xoolaheediina way tarmeen, beesheeduna way barwaaqowday, taasoo reer Bani Sacad oo idil saamaysay. Reer Bani Sacad oo idil ayay saamaysay. Macnaheedu waxaa weeye inay Xaliima tiri: markaan gurigayga la soo galay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ma uusan harin guri ka mid ah guryaha reer Bani Sacad ee waa ilaa kan ka helno oo aan ka carafsano carafta miskiga. Dadka quluubtoodana waxaa la geliyey jacaylkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ilaa heer uu markuu midkood xagga jirka wax uga dhacaan oo uu bukoodo, intuu qabto gacantiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu wuxuu mariyaa oo saaraa meesha xanuunaysa, markaasuu idanka Ilaahay durbadiiba u bogsoodaa. Sidoo kale hadduu rati ka bukoodo ama riba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.